Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan. Halkan waa TV-ga Goobjoog, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo xilligan oo kale aad daawataan. Maanta barnaamijka waxaan uga hadli doonaa caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Garowe saacado uun kadib ka dhici doonta. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Professor Cabdiraxmaan Daqare, anigu ah Fatxi Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka. Markale daawadayaal dhammaantiin wacan wanaagsan. Barnaamijka ayaan si toos ah u gudagalaynaa. Sida aan horey idinkugu sheegnay, barnaamijka waxaa marti noogu ah Professor Cabdiraxmaan Daqare oo ka faalooda arrimaha siyaasadda. Waxaan barnaamijka uga hadlaynaa xaaladda guud ee magaalada Garowe. Waxaa ka jirta munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waxaa gaaray mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay magaaladaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale mas-uuliyiin xisbiyo mucaarad ah ka tirsan oo gaaray sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo aan ka tirsanayn dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo magaalada gaaray, siyaasiyiin iyo sidoo kale ururo bulsho oo ay ku jiraan haweenka qaranka iyo sidoo kale ururo kale. Waxaan uga hadlayna waxa ay tahay xaaladda guud sida ay tahay iyo sidoo kale maadaama dad kala aragti duwan ay tagayaan ama ayba joogaan munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Deni, maxaa la filan karaa inay dhacaan, maxaase la filan karaa in laga hadlo, diiraddase maxaa lagu saari doonaa, sida guud maxaa laga bartay doorashadii ka dhacday magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland, iyadoo la filayo in lagu guda jiro sanadkan in doorasho ay ka dhacdo maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan kusoo dhaweynayaa Professor Daqare si uu nooga jawaabo su-aalo fara badan oo arrimahaasi la xiriira. Kusoo dhaw Professor barnaamijka.
Aad baa mahadsantahay walaashay. Waan dhawahay.
8 Janaayo magaalada waxaa ka dhacday doorasho iyadoo ay ku horeeyeen baarlamaankii, sidoo kale midii madaxweynaha oo ay ku tartamayaan musharaxiin aad u fara badan oo ilaa gaarayay dhowr iyo 20 musharax. Maxaa laga bartay sida guud doorashadii ka dhacday magaalada Garowe?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta runtii aad baan idinku mahad celinayaa telefishinka Goobjoog Media. Waxaan isleeyahay doorashadii ka dhacday Puntland waxay ahayd doorasho runtii ku dayasho mudan. Waxaa dhacay doorashadu waxay ahayd doorasho baarlamaanteeri ah iyo waxay iskugu jirtay madaxtooye, labadiiba si wanaagsan oo dimuqraadiyada ayay u qabsoomeen. Runtii waxaan ka baran karaa waxyaabo aad u fara badan oo ay ka mid tahay qiimaha ay leedahay deganaanta siyaasadeed iyo qiimaha ay leedahay dadku shacbigu marka iyagu ay bisayl yihiin oo ay maamulkooda ilaashanayaan iyo nabadooda, qiimaha ay leedahay baan runtii ka faa'iideysan karaa dadkina reer koonfureedka.
Waxaa jirta musharaxiin aada u fara badan oo uu ku jiray Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu dambeyn noqday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waxaa jirta musharaxiin aada u fara badan iyadoo aragti ahaan dadkuna ay sii saadaalinayaan in qaarkood ay noqon karaan madaxweynaha, saate wax kasta waa isbedeleen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa noqday madaxweynihii maamul goboleedka Puntland, iyadoo dadka qaarna ay sii sheegayeen inay jiraan musharaxiin dowladda dhexe xaggeeda ka socda ama si gaar u taageersan oo doorashada ka qayb galaya. Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxaa soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynihii noqday. Sirta guushiisa maxay ahayd markiisii horese, intee lagu tirinayay isaga?
Runtii waa su-aal aada u weyn oo ballaaran. Dhowr iyo 20 xubnood baa musharaxiin ahaa oo si fiican isku soo aabulay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka mid ahaa kuwa ayaga. Wax gaar ahoo uu watayna ma jirin. Xitaa waxaa la sheegaa xubnaha lagu tuhmay inay lacagaha bixiyeen kuma jirin. Doorashadii markay bilaabatay oo qof kasta barnaamijkiisa u jeediyey, baarlamaanka Puntland waxay garteen inay u codeeyaan aqlibadoodii, majority-goodii, inkasta oo laisku dhowaa Siciid Cabdulaahi Deni. Marka waxay ku tusaysaa marka ayada ah runtii waan daawanaynay si live aan u daawanaynay, waxay ku tusisay in si toosa loo tartamay oo xor iyo xalaal ah oo kaalinta koobaad, labaad, saddexaad, afraad la kala galay oo ultimadii uu soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni, inkasta oo tiro yar uu ku guuleystay, 5 ilaa 5 cod baan u maleynayaa. Musharax kale kusoo dhawaa. Isku soo duuduuba, maanta Siciid Deni waa madaxweynaha Puntland.
Waxaan fiirinaynaa marka meesha uu u jiheeyo Puntland iyo waxa uu kusoo kordhiyo dowladnimada iyo nabadda Soomaaliya. Anigu waxaan ku jiraa dadka ku kalsoon ama rajada badan ka qaba Siciid Cabdullaahi Deni, maadaama uu ahaa nin culimo ah, maadaama uu ahaa nin xildhibaan qaran soo noqday, maadaama uu wasiir ka soo noqday dowladda federaalka ahayd, inuu maanta fahamsan yahay waaqaca Soomaaliya ku jirto. Waa mid aan runtii aan aad uga rajoweynahay. Sidaa darteed waxaan ka filaynaa Siciid Cabdullaahi Deni, sida hadda ka muuqataba, waxaad arkaysaa sida loo martiqaaday shacbiga Soomaaliyeed, hadday ahaayeen qaybaha mucaaradka ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen dowladdii, hadday ahaan lahaayeen dadka xor sida xorta u fikira. Waxaad moodaa si mataqaanaa cajiib ah oo ku tusaya qiimaha madaxweynaha ama qiimaha dowlad goboleedka iyo shacbiga reer Puntland ayuu u martiqaaday. Marka waxaan rajeynaa waxay tahay inuu dhexda u xidho sidii Soomaaliya nabadeeda iyo dowladnimadeeda salka loogu dhigi lahaa. Taasaan ka rajeynaa insha Allah.
Kahor guushiisa ma ahayd mid lasii saadaalinayo ama dadku ay sii dhahayeen madaxweyne Deni wuu noqon doonaa madaxweynaha maamulka?
Wallaahi runtii qof kasta musharaxii uu taageersan ama kuu sheegayay, laakiin anigu ka Cabdiraxmaan ahaan waa ii muuqatay Deni inuu mataqaanaa ay suurtagal tahay inuu guuleysto, asaga iyo ninka dhalinyarada ahaa jananka ahaa iyo rag kaloo badanba. Laakiin haddee waxa weeye doorashadu waxaa dabeecaddeedu ay tahay markii doorasho la galo waxaa laga yaabaa qof aadan marnaba filinayn inuu iska soo baxa. Marka asbaabtii ay ku doorteen xildhibaanada reer Puntland baa ku jirta meesha. Maantana waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaan ka filaynaa waxay tahay un keliya inuu shacbigaas doortay Puntland si fiican ugu adeego oo dadka noloshooda wax badan laga qabto iyo serviceka dowladeed wax badan laga qabto. Taasi waa mid aan runtii oga fadhino. Midda kale, maadaama Puntland ay tahay qayb ka mid ah dalkan federaalka ee Soomaaliya, in howlaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya in wax kusoo kordhiyana waan ka filaynaa. Waxaad ogtahay madaxweynihii asaga ka horreeyay Cabdiweli Cali Gaas, waxaan ku xusuusanaa khilaafyo aad u fara badan kaasoo inta badan la xiriiray dowladda dhexe iyo asaga. Waxaan aad u rajeynaynaa si dowladnimada Soomaaliya ay u saldhigato khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland inuu hadda kadib inuu aad u yaraado. Taasna aad baan u rajeynaa insha Allah.
Maanta oo aan taagannahay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal waxaa ku sugan mas-uuliyiin sarsare oo aada u fara badan. Waxaa ugu sarreeya madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo. Waxaa jira mas-uuliyiin kale oo madax ka ah ama ka tirsan xisbiya siyaasadeed oo mucaarad ah. Waxaa jira ururo kale ama kudlado kale oo aan dowladda ka tirsanayn. Waxaa jira ururo arrimaha bulshada ka shaqeeya. Bulsho fara badan iyo mas-uuliyiin fara badan oo dhinacyo kala duwan ka socda ayaa meesha tegay. Caleemasaarka madaxweyne Deni maxay tahay arrintan waxaa ku hoos jira markii si guud loo fiiriyo?
Wallahi waa su-aal kaloo aad u wanaagsan. Waxay la tahay Puntland waxay aada uga duwan tahay maamul goboleedyada koonfur ka dhismay. Puntland waxay aqbali jirtay, maantana ay aqbashay inay martigeliso ama isku hayso dad aada u kala aragti duwan. Waxaad arkaysaa maamul goboleedyadii oon isku aragti ahayn qaarkood, iyaga xitaa dhexdooda, dowladdii dhexe iyo qaar ka tirsan maamul goboleedyadii oon isku aragti ahayn, axzaab mucaarad ah oo runtii iyagana la marti qaaday oo ku jiro madaxweynihii Sheekh Shariif, oo ku jiro madaxweynihii xilka ka bedelay Xasan Sheekh, iyo xubno kaloo axzaab aad u fara badan. Marka in la iskugu imaado runtii caleemasaarkiisa Siciid Deni waxay ku tusaysaa laftigeedu asagu qiimaha uu ku fadhiyo. Waa muhim, sharaf bay u tahay baan u malaynaya aniga abay la tahay in madaxdii qaranka iyo madaxdii dowlad goboleedyada iyo axzaabtii mucaaradka iskugu tagaan. Runtii waa arrin lafteedu fiiro kaloo gaara leh. Waa madaxweyne markaa loo dhan yahan dhihi karaa marka doorashadiisa iyo sida loo jecel yahay. Marka waa wax runtii innaga gobolladeena koonfureed inaan wax uga dayana runtii aad iyo aad maanta loogu baahan yahay. It's time for change markaas.
Tusaale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xisbi Wadajir la yiraahdo ayuu ka tirsan yahay. Dhowr jeer wixii isaga iyo dowladda dhexe ka dhex dhacay waa tii bulshadu ay ka warqabtay. Si wadajirana waa u wada sugayn maanta magaalada Garowe oo martida marti qaaday oo munaasabadda caleemasaarka loo marti qaaday ayay ka mid yihiin. Labadaas iyo sidoo kale si gaar xataa labadan maxaa ku jira ama la dhihi karaa fursad ay isu heleen, ma dhinacyada ay aadi doonaan ama xoogga ay saari doonaan ka hadalkooda?
Walaa horta waxay ku xorta ujeedadu ama topic waxa weeye caleemasaarka madaxweynaha. Topic kaas weeyo. Dee maadaama Soomaali iskugu tagtay kala arki duwanna, aad bay u ficlaan lahayd horta in la is arko oo hoos loo wada hadlo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka mid yahay wufuudda sida rasmiga ah loogu casumay caleemasaarka madaxweyne Deni.
Sidoo kale labadii madaxweyne ee ka horreysay madaxweynaha Soomaaliya haddeer Farmaajo, madaxweynihii uu bedelay ee ahaa Xasan Sheekh baa jooga, madaxweynihii Xasan Sheekh isna uu bedelayna wuu joogaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo jira kudulooyin kale oo madax bannaan oo iskooda u socda. Waa aad baa loo kala arki duwan yahay mararka qaar. Marka horta topigu waxa weeyo caleemasaarka. Haddana waxaan rajeynayaa in hoos loo wada hadlayo oo maadaama dowladda Soomaaliya ee federaalka ah iyadu foreign policy-ga iska lahayd ay tiri banaanka laguma wada hadli karo oo Soomaaliya faragelin maanta uma baahno, taasna ay taageero badan ku heshay. Haddana waxaan rajeynaynaa maadaama arrintu ay arrin Soomaaliyeed tahay maanta loo tagaya Garowe in la wada hadlo oo axsaabta mucaaradka ah iyo dowladdu wada hadasho, dowladda iyo maamul goboleed wada hadlaan, la wada hadlo, in la soo saaro ma taqaannaa wada noolaasho iyo wada dhis nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya in la wada dhiso. Weli waxaan aad runtii u danaynaynaa haddii aan nahay aqoonyahanka Soomaaliyeed in halka ay ka soo baxda, maadaama doorashadii 2020 ay dhowdahay, in meesha ay ka soo baxda nooc dowladdii oo dhinac ah iyo mucaaradka iyo ma taqaannaa dhinac noqday, si laba xisbi camal ah, si mustaqbalka maadaama 2020 doorasho la geli doona, si doorasho loo galo iyadoo labada xisbi leeyahay. Runtii waa arrin aad u danayna. Marka waa wax ku jirta gacanta madaxda Soomaalida maanta Garowe jooga. Waxaan ugu baaqaynaa oo kula talinaynaa caleema saarka keliya inaan sheekada laga dhigin, in madaxweynahana la caleema saaro, dadka kale aragti duwanna ay wada hadlaan, si danaha Soomaaliyeed runtii meel loo soo saaro oo nabadda iyo dowladnimada loo soo horumariyo.
Professor Cabdiraxmaan, si kale haddaa u niraahdo, ma laga yaabaa in kulan gaar ah uu dhex maro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo labaduba meesha wada joogo?
Walahi kole hadda anagu meesha ma joogno, waxaan joognaa Muqdisho. Waan se rajaynaynaa, aad baan u jeclaan lahay inaan aragno Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dowladda wada hadlaya, inaan aragno Xasan Sheekh iyo dowladda wada hadlaya, kadalika Sheekh Shariif oo asagana xisbi madax ka ah in la wada hadlo. Waa arrin runtii annagu aan soo dhaweynayno because waddanku waa Soomaaliya, dowladdana waa la wada leeyahay. Waxa weeye maantana talada dowladda haysa oo tiimka madaxweynaha iyo prime ministerka ayaa haya. Labada sane soo socotana waddanka iyagaa hogaamin doona ilaa 2020ga. Inta ka horeysa in la wada hadlo oo la isku ogaado dowladduna inay waajibaadkeeda dowladeed qabsato, mucaaradkuna inuu waajibaadkiisa mucaarad qabsado, mustaqbalkana 2020gana la tartamo, in isfaham noocaasa ka soo baxa Garowe runtii aad baan u rajeynayna. Waa arrin runtii danta Soomaaliyeed ka dhex muuqato.
Dadka qaar ayaa waxay yidhahdeen madaxweyne Deni ku milanka siyaasadda ama aad siyaasadda caan uguma aha. Marka muxuu mudnaanta ugu horeysa siin doonaa marka la fiiriyo shaqada ama nidaamka guud ee Puntland ama xaaladda guud hadda ay ku sugan tahay, mudnaanta muxuu siin doonaa?
Wallaahi wuu hadlay programkiisi doorashada ah, political programkiisi ka mid ahayd. Wuxuu ahmiyadda siin doonaa horumarka iyo nabadda iyo dowlad dhisidda Puntland. Isagaa sheegay dhaqaalaha, howlaha ijtimaaciga, arrimahaasoo mudnaan gaara siin doonaa. Waa mid, waa lambarka koobaad. Lambarka labaadna dee waxaa laga rabaa maadaama uu yahay muwaadin qeyb ka mid ah waddankan uu madaxweyne ka yahay, waxaa Deni waajibaad ka saaran yahay, soo asaguba sheegay nabadda iyo dowladnimada Soomaaliyana inuu ma taqaannaa ka geysta gacantiisa oo ma taqaannaa gacmaha la isu saarto Soomaalidu. Khilaafiyaa jira runtii, qaar waxaa jira ka tirsan dowlad goboleedyada oo runtii khilaaf kala dhexeeya dowladda dhexe, axzaab waxaa jira laftigooda challenge kula jiray dowladda. Waxaasoo dhan in la soo minimize gareeyo oo Soomaaliya itijaah sax ama weji siyaasadeed yeelato waa arrin loo baahan yahay, waana arrin uu runtii uu ka hadlay Madaxweyne Deni una ballan qaaday. Waxyaabahan ka rajeynaya ay ku jirtaa.
Puntland dhexdeeda waxaa jira beelo qaba tabashooyin, gaar ahaan beelaha tira ahaan ku yara Puntland. Inkastoo kulmeen madaxweynaha iyo sidoo kale nabadoonada iyo dadka hogaamiya beelahaas, maxaa siyaasad ahaan ama maamul ahaan la isdhihi karaa wuu ka qaban karaa ama wuu ka bedeli karaa tabashada ay ka qabaan qaar kamid a beelaha?
Aad iyo aad. Waxaa jirtay madaxweynihii ka horreeyey Siciid Deni, Cabdiweli Gaas, baa wuxuu mar ku baaqay in baarlamaanka la furo, tiradiisa la badiyo oo 66da xildhibaan tiro lagu daro. Ujeeddaduna waxay ka ahayd matalaadda siyaasadeed ee reer Puntland ayaa dadku qaar ka cabanayeen. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo u baahan inay matalaad siyaasadeed ku yeeshaan dowlad goboleedka oo Soomaalida reer Puntland ah. Aad baan u soo dhaweynayaa Madaxweyne Deni kulanka uu la qaatay dadka ayaga, waxaana kula talinayaa madaxweynaha iyo shacbiga Puntland guud ahaanba in dadka Soomaaliyeed aan matalaadda lahayn ee reer Puntland la qanciyo oo ay matalaad yeeshaan. Dowladnimadu waa gobonimo. Gobonimada marka waa in la wada sheegto oo cid kastoo Soomaaliya ay matalaadda siyaasadeed iyo gobonimadu inay gaadho weeyaan. Runtii Madaxweyne Deni wuu la kulmay dadka iyaga ah, ballan buuna u qaaday. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed in la qanciyo oo ay matalaad ku yeeshaan dowladnimada Puntland.
Een, Waxaa jirtay hadaladii u dambeeyey ee madaxweyne Deni markii doorashadii uu ku guuleystay kadib, hadaladii uu yiri ama wareysiyadii laga qaaday, markii si gaara loo fiiriyo, maxaa la dhihi karaa dhinac ayay u jihaysan yihiin ama wax noocaasa ayay muujinayaan oo laga akhrisan karay?
Wallahi runtii laba qodob oo haddaba ka muuqata habka uu martiqaadka u sameeyey baan anugu ku xusuustaa Deni khudbadihiisii. Mid waxay ahayd horumarka Puntland inay number one u tahay oo dhinacyada oo dhan horumarkeeda uu ku dadaali doono. Midda labaadna waxay ahayd inuu Soomaaliya arrimaheeda wax kusoo korin doono wanaaga. Labadii way muuqataa. Marka labada ujeedo lahaa labadan insha Arraxmaan waa ka sugaynaa madaxweynuhu inuu sameeyo insha Allah.
Puntland dhexdeeda waxaa jirta in mararka qaar intii madaxweyne Gaas iyo sidoo kale Faroole ay madaxweynaha ahaayeen dhowr jeer ay gadood sameeyeen ciidamo maamulku uu leeyahay. Sidoo kale waxaa jira mararka qaar in dagaalo ay dhacaan ama Al-Shabaab weerar soo qaado ama sidoo kale Daacish ama kuwo Somaliland iyo u dhexeeya iyaga ha ahaadeen. Marka waxyaabahaas oo dhan la fiiriyo, maxaa laga filan karaa wax ka qabashadooda madaxweyne Deni arrimahaas oo dhan?
Wallahi runtii waxaan ka filaynaa inuu wax badan ka qabto oo dagaaladu yaraadaan, maadaama Soomaaliya colaaday halkaa dhigtay maanta uma baahnin colaad kale. Sidaa darteed madaxweyne Deni waxaan ka rajaynaynaa sida asagu uu ballan qaaday in colaadu dhammaanto noocay doonto ha ahaato, hadday tahay midda Tukaraq, hadday tahay middan buuraha Galgala laga sheego, hadday tahay mid qabailada isku dhacaya, meel dhiig Soomaaliyeed ku daadanayo inuu madaxweynuhu ka fogaado insha Allahu tacala waan rajaynaynaa. Wixii wada hadal ah iyo isqancin iyo wada xaajood in lagu xaliyo xabadda, in wax lagu xaliyo waxaa ka wanaagsan in wada xaajoodka iyo wada hadalka lagu qanciyo iyo wax kasta lagu xaliyo. Taasaan ka filaynaa madaxweynaha. Waana runtii nin culimo ah oo degan oo maanta ganacsada wax badan soo arkay, dowladda dhexana kasoo shaqeeyey, dowlad goboleedkana aada uga wareeyay Puntland, asaguna wuu ballan qaaday waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan ka filaynaa wax walba oo wanaag ah oo qof madax ah laga sugayo baan ka sugaynaa. Shacbigeena reer koonfureedna waxaan u baahanahay tusaale cad inay noo noqoto Puntland oo dariiqaas nabadda ah inay maanta aan uga dayano. Saad og tahayba Puntland AMISOM ma joogto, lama waardiya madaxdoodu, structureka dowlad waa dhisan yahay, wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo dowladihii hoosaa dhisan, horumarku inaba caadi maaha, si yaab loo u socdaa. Marka waxyaabahaas oo dhan marka inagu waa naga maqan yihiin. Waxaad og tahay laga soo bilaabo Galmudug ilaa Hirshabelle ilaa Banaadir, maxaan ku dhahdaa South West, Jubbaland, waxbaa iska jirjira fara badan. Jaanisyo marka kuwana ka fiican bay heleen. Marka inaguna haddaan shaqeyno wax qabano waan gaari karaa meesha ay maanta Puntland joogto. Inaan marka ku daynana loo baahan yahay oo niyadeenu mataqaanaa khaalis isu noqoto oo Ilaahay loo toobad keeno oo xabadda iyo qaabyaaladda iyo qaraxyada iyo maamul xumada, waxaan musuq maasuqan, waxaan calaamadda noo noqday xilligii aan ka bixi lahayn baa marka la joogaa. Marka waa it is time for change markaas.
Madaxweyne Deni hadaladiisa waxaa ku jirtay in aysan qalad ahayn ama waxun ahayn in la sameeyo madal ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada, tusaale midii hore u jirtay oo kale. Oo marka arintaas hadalkeeda iyo aaminsanaanteeda sida uu sheegay inuu aaminsan yahay, culays ma ku saari kartaa dowladda xaggeeda? Ma uga imaan kara dowladda dhexe, ma uga imaan kara aaminsanaanta ama midan uu yiri waa iska caadi in la sameeyo madal maamul goboleedyadu ay ku midaysan yihiin?
Wallahi horta dowladda Soomaaliya marka laga hadlayo waxa weeyaan waa in macno loo sameeyo, la macno horta loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliya waxaa la dhahaa shacbiga dowladdii ah. Dowladdu marka waxa weeye koox yar oo u shaqeeya shacabka danihiisa ka shaqeeya oo baarlamaana ama xukuumadda ama madaxweynaha ama prime minister la yidhahda dowladda. Iyagaasa waa shaqaale iyagu. Wixii shacbigan u dan ah ayaa Puntland u dan ah, Soomaaliyana u dan ah, madaxda qarankana u dan ah. Taas marka maxay tahay? Waa nabadda iyo dowlad dhisidda iyo khilaafka oo yaraada. Marka Deni intaasoo dhan waan ka filaynaa. Waxaan isleeyahay madashii anagu tii aan baranay hadday tahay waxay ahayd mid wax lagu xumeeyey bay ahayd. Waxaan u joognay taariikh yar ka hor in Kismaayo ay tageen dhowr madaxweyne maamul goboleed oo madal markaa sheeganaya, isla markaana ay soo saareen hadal dadka ka nixiyey, kaasoo ahaa waxaan xiriirka u jirnay ama hakinay wada shaqayntii dowladda dhexe federaalka. Taas wax la aqbali kara ma ahayn. Laakiin haddii madashu ay tahay madal khayr ah oo dowladnimada iyo nabadda lagu dhisayo oo laisku taageerayo oo lais xog wareysanayo, xaggee dhaqaalaheenu marayaa, siyaasaddeenu xaggee u socotaa, maxaa dalka ka hadlaysan, maxaan qabanaa, madal noocaasa oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu isla ogol yihiin waa madal la aqbali karo. Laakiin mushkiladda waxaa mar kasta waxaan ka digaynay, weligaan aan ka qeyliyna, waxay ahayd Wax khilaaf keeni kara. Marka kama filayno madal dambe oo dib loo abaabulo oo khilaaf samayso, laakiin waxaan ka filaynaa madal khayr ah oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleeda isku xidha oo runtii horumarkii waddankan ka lumay muddada dheer soo celisa.
Haddii aan kusoo noqono xiriirka dowladda dhexe iyo Puntland, midka hadda jira madaxweyne Deni siduu u muuqdaa? Xiriir wanaagsan oo saaxiibtinima ka dhexeeya, xiriir shaqa miyaa ka dhexeeya midka hadda markii la fiiriyo? Ilaa weli waxaa socota caleemasaarka madaxweynaha, shaqadiisa inteeda badan ma bilaaban. Marka haddii lasii fiiriyo waxyaabaha imaan kara, sidee noqon kartaa arrintu?
Walaa horta alcilmu cind Allaahi, laakiin madaxweyne Deni wuxuu ballan qaaday hay-adaha federaalka xiriirkooda inay fiicnaanayso, isla markaana uu asagoo ku mashquulayo boqolkiiba mataqaanaa 100 horumarka Puntland, taasuu horey u ballan qaaday. Marka waxaan rajeynayaa khilaafna waa laga runtii waa waayo arag baan u noqonay. Waxaan ka filaynaa waxay tahay madaxweyne Deni marka caleemasaarku dhamaado oo shaqadiisa horey u galo, sanadka koowaad iyo sanadka labaad iyo ka saddexaadba, in mataqaanaa uu horumarkaas ka shaqeeya Puntland, Soomaaliyana horumarkeeda iyo dowladnimadeeda qaabka uu dhisi lahaa uu gacanta ka geysto. Taasaan anagu ka filanaa runtii.
Aada umahadsantaa, Professor.
Adaa mudan.
Waxa uu ahaa Professor Cabdiraxmaan Daqare oo ah aqoon-yahan ka faalooda arrimaha siyaasadda. Maanta ayuu barnaamijka baarlamaanka oo Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho xilligan oo kale ka baxa marti inoogu ahaa. Fatxi Maxamed Axmed anigoo ayaa idinla socodsiinaya daawadayaal, intaan isaga mid lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.